Saxaabigan weyn ah, ma qalbigaagaad weli ma arkaysaa laga dhedhemiha? Yani islaamku wuxuu ahay laa fadla bicarabiyin calaa cajamiyin, carabi carabi kama fadli badan. Laa fadla markaysaa biabyad can aswad, aswad iyo abyad kala ma leh. Qofka muslimka oo mu'minka, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ay mabdi'iisa iyo hadafkiisu wuxuu ahay midka idinkuu karaamo badan waa midka Alla ka cabsi badan markaysa. Laakiin cunsur iyo markaysa rays uu ka soo jeedo iyo waxaas qiimo uguma fadhiya qofka muslimka ah. Marka waxaa lagaa dhadhamiha markaysa ayan kaana qofku wuxuu raba ahaado, martabo kasta uu leeyahay, markaysa sidaasuu islaamku u fiiraya waxyaabaha xunxuna jaahiliya ku saabsan. Xataa sayidina ayaa waxaa la leeyahay fiika khaslatu min khisaali aljaahiliya. Waa kii markaysaa sayidina Abidarin oo dhinaciisa daankiisa dhulka dhigay ee uu ku yidhi markaysaa Bilaal, kaalay inta ku istaag, markaysa halkan ku joogso uu yidhi. Marka jaahiliyada iyo waxyaabahaasoo dhan, hadda Bilaalna waa markaysaa ninka la yaqaano. Markaysaa markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka, markii yowmu nasriga ahayd ee Bilaal sayidinaa markaysaa waa kii isagu qofkii ugu horreeyey yowmu nasri qofka kelimadda koowaad jeedihiisa, ummaddu waa wada fiirihe markaysaa. Bal maanta oo guusha la gaaray, kelimadda ugu horraysa yaa jeedi doona, yaa dhawaaqi doona? Waa la wada sugu hayaa. Bilaal oo madooba soo baxay oo ninkii la yaqiinay ah markaysaa. Laakiin Bilaalkii jaahiliyada iyo Bilaalka islaamku waa kala laba. Sida qof kastoo Bilaal qoftii hore ay u ahayd waa qof cusub, waa cusubaa baryey, ummad cusubaa timid. Jaaa alxaqu wa zahaqa albaatil. Marka baatilkii wixii humay waa laga tegey markaysaa. Marka sidaas ayay ahayd oo islaamku uu ahay. Waxyaabaha islaamka dhinaciisana sidaas oo kaleentooda markaysaa yaa loogu tilmaamaa jaahiliya. Ilaahay macbuudka ah yaa naftiisa wuxuu ku tilmaamay in uu yahay markaysaa isagu cilmigu dhammaantiis xaggiisa uu ka yimid. Midda labaad waxay tahay, Rabbi wuxuu ku tilmaamay malaa'igtiisa iyo ambiyadiisa dhammaantood wuxuu ku tilmaamay cilmi ayuu ku tilmaamay markaysaa. Waxaa ka soo bilownaa nabiyuna Aadam calayhi salaam. Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Marka sidaas oo kaleeto ilaahay leeyahay, malaa'igtii ayaa lagu tilmaamaya. Waxay markay yidhaahdeen, Rabbiyow, markaysaa ma waxaad ku abuuraysaa bani aadam oo markaysaa adduunka inuu fasahaadiyo, inuu markaysaa xoogaa gefgefa galo, oo inaad aad miyaad abuuraysaa? Wa naxnu nusabixuka wa nuqadisuka, annaga ahlu cibaado ah, annagaa markaysaa kuwa la yidhaha laa yacsuuna Allah ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddee markaa annagaa ku habboon markaysaa mansiladaas iyo martabadaas annagaa ku habboon markaysaa sidaasoo kaleeto. Marka ma waxaad ku abuuraysaa kuwa inay dhiig daadiyaan oo ay markaysaa khilaaf mukhaalafo keenaan miyaad abuuraysaa? Markaase wuxuu ihi, waxaadan ogeynaan ogahay Rabbi markaysaa, anigu wax walba anaa og, anaa abuuray, idinkana anaa idin abuuray, bani aadamkana anaa abuuray, maqsuudka aan u abuuru hayana anaa ka warla markaysaa. Marka anigaa og, waxaa laga rabaa inay koonkan camiraan, inay koonkan khilaafatullaahi fil ardi ay fuliyaan, inay markaysaa adduunkan cilmi ku hogaamiyaana laga rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi wacallama Aadama alasmaa kullahaa uma caradahum cala almalaa'ika. Malaa'igtii loo bandhigay, waxaa la yidhi bal sheega musamayaadkan, sheega markaysa magacooda, sheega wax walba koonka jooga ka warrama. Markay aqaan waayena waxaa la yidhi markaysaa Aadam sheeg. Markaasa Aadam maa kubeeriyey, kan sidaasaa la yidhaha, kan sidaasaa la yidhaha, kan sidaasaa la yidhaha. Markaasaa waxaa la yidhi, waa tii la yidhi marka isjuduu liaadam, Aadam u sujuuda, qadariyo ixtiraama, ahlucilmiga weyneeya, sharafkooda kor u qaada markaysa. Halkaasa marka waxaa la yidhi ilaa maqaamkaasaa la gaarsiiyey, maqaam in loo sujuudo markaysa oo u sujuud la yidhaha, ixtiraamku meesha uu la gaaray. Waa tii sheikhu uu noo sheegaayo markaysaa shaydaan iska diiday, anigu sujuudi maayo markaysaa, cadownimo iyo xasad intuu qabo markaysaa, marka anigu kuma jiro, fara ii taagan isagaa yidhi. Markaysa intii marka halkaasi markaysa uu ka galo mugdi mashaqadaasay leeda odagaasaa jidka u jeexay markaysa. Weynaynta culummada, ahlulcilmiga weynayntiisa, wa fii muqadimatihim markaysa alambiyaa warusul, in la weyneeyo la ixtiraamo markaysa. Markii laga sii socdo markaysa ambiyada mid mid kastoo ag soo qaato, waxaad arkaysaa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya in ay yihiin.
Ahlulcilmi inay cilmigii markaysaa ay hormuudka ay u yihiin markaysaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulun, markaysaa anigu waxaan ahay rasuul ee markaysaa dalaalo iyo markaysaa iguma sugna. Markaysaa waa dhunsan tahay yidhaha. Markaas waa layska soo horjeedaa markaysaa xaqa iyo baatilku weligood waa tartamayeen. Marka waxaa la yidhi adigu markaysaa ahlu dalaala tahayba markaysaa adiga markaysaa lagaa hor imaanaya. Laysa bii dalaalatun wey markaysa aniga wax baadi iguma sugna ee rasuul Rabbi soo dirayaan ahay. Uballiqukum risaalata rabbi, risaalaadkii Rabbi ayaan idiin wadaa markaysa. Wa aclamu min Allah, ahlulcilmi aan ahay, cilmi oo xagga Rabbi ka yimid ayaan wataa markaysa. Sidaas ayuu jawaabtiisu noqotay markaysa. Markaad hore u soo socoto, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wa Luutan aataynaahu xukman wa cilman. Nabiyullaahi markaysaa Luut waxaa la yidhi waxaan siinay xukun iyo cilmiyaan siinay markaysa. Ahlulcilmi uu ahay, muqadamat lculamaa ayuu ahay markaysa. Soo soco oo u soo gudub Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markuu Qur-aanka ku sifeehaya muxuu dhahay? Ilaahay wuxuu leeyahay inta markaysaa waa kii u yimid markaysaa adeerkiisa ama aabbaha adeerka waa la yidhaha markaysa. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Adeera waxaa ii yimid, aabba waxaa isoo gaaray cilmi oo xagga Rabbi ka yimid ee kaalayan ku toosiya, ku hanuuniye markaysa. Qoomkiisii oo dhan markaysa dhinacaas xaqa ah iyo diinta ugu yeerayay markaysa. Ahlulcilmi waa isaguna halkaasaa lagu tilmaamay. Owlaadiisii markaysa maxaa la yidhi? Wabasharuuhu bigulaamin caliimin. Markay u yimaadeen malaa'igtii Rabbi soo diray markaysa, innaa bikum wajiluuna markuu yidhi, annagu waaba idinka cabsayna ayaada yidheen, xaggeed naga soo salaanteen? Markii martiqaadka loo keenay oo ay gacanta soo taagi waayeen yuu yidhi, xaggeed naga soo salaanteen? Waaba idinka baqaynaa. Markaysa laa tawjalay, qaaluu laa tawjal innaa nubashiruka bigulaamin caliim. Meel kaletooda ahayd markaas waxaan kugu bishaarayhaynaa gulaam, cunug ayaan kugu bishaarayhaynaa caalim oo cilmi badan markaysa. Cunug xoolo badanaan kusii haynaa lama dhihin, owlaad fara badan uu kugu dhaafi doonaa lama dhihin markaysa. Waxyaabo kalentood laguma tilmaamo. Waxaa lagu tilmaamo la yidhi bigulaamin caliim, cunug cilmi badanaan kuu markaysaa yaan kuugu bishaarayna, bishaaradaanaan kuu wadnaa markaysaa. Sidaasoo kaleeto xataa markaysaa haddaad sii wado markaysa lagama bogayo markaysaa, lamana dhamay karo rususha oo dhan. Sidaasoo markaysaa Qur-aanku ugu tilmaamaya. Haddaad aado Yacquub, wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu markaysa. Wa inahu isagu laduu cilmin, mid cilmi u saaxiiba waayo, limaa callamnaahu, wixii aan barnay markaysa. Cilmiyaan barnay oo waa saaxibulcilmi ayaa la leeyahay. Sidaasoo kaleeto markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiid, wakii Qur-aanka uu leeyahay markaysa. Ta'wiil axaadiis iyo waxyaabahaasoo dhanaa lagu baray markaysa. Markii uu la joogay xabsiga ku jiray markaysa asxaabtiis labadii saaxiib ay la joogeen, daalikumaa mimaa callamanii rabbi markaysa ma noo sheegi kartaa markii la yidhi waxyaabahaanaan soo aragnay, riyadaanaan aragnay noo fasir markii la yidhi, aniga waa midkaas midka Rabbi baray markaysa, cilmigaas anaa iskale markaysa. Markii kaleentoodna waa kii yidhi markaysa boqorkii markii dembigii iyo wixii loo soo dhoodhoobay markii bannaanka ay ku dhaceen oo markaysa baraa'adiisu ay bannaanka timid oo boqorkii oo arkay arrintaas, yaa waxaan markii lagu yidhi wakadalika makkanaa liyuusufa markaysa Yuusuf markii la makaniyo ahlu tamkiin oo noqday oo markaysaa la siiyey markaysaa xorriyad oo ku noolaa karo. Ayaantaa markaysa beledkan waxaa jir bilaadan markaan waa la aqoonsadaa la yidhaha qofka markaysa nabadaad ku joogi kartaa marka xorriyadaad haysataa, waxaad kaa samayn kartaa markaysa. Tamkiina nooc mina tamkiin waay. Markii la aqoonsaday oo faraha laga qaado boorkii uu yidhi waa lagaa gardaray, dulmi ayaa la soo maleegay markaysaa waana ka baxanay. Marka waa ogaaday xorriyada ku joogi kartaa markaysaa waa kii yidhi markaysaa innii xafiidun caliim, halay dhiiboor markaysaa aniga bal meel i dhiiboor markaysaa waxaan ahay nin ammaano badan, cilmina badan markaysaa. Muxuu ku tilmaamay? Innii anigu waxaan ahay xafiidun, mid xifdi badan, ammaanaan leeyahay markaysaa ma ihi nin wixii loo dhiibaan lagu soo gaaray markaysaa. Haddii wax laguma dhiiba kara, haddii wixii lagu dhiibaan lagu soo.